السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Maanta waxaa qaadayna waa dars oo basiit ah, jiddan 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 basiit ah, laakiin waa daruuri in oo barano inta oo duruusta kala qaadanin. وبسم الله نستعين على أمور الدنيا والدين. Casharka maanta wuxuu ku saabsan yahay calaamada hakad. Hakad yaa kasaay? Hakad qofkii kasaay gacanta kor ha u qaado. Okay, hakad waa maxay? Calaamada hakad, hakad waa calaamad loo isticmaalo waxyaalaha qaar markaad qoraysid, sida yani tusaale aanu tusaa yani hakadta goormee la qoraa iyo sidee loo qoraa. Yani hadda markaad dhehaysid, aad qoraysid, "Aniga waxaan u socdaa suuqa," waa istaagtay, yani waa aamustay. Dabcan hadalkina weli ma dhamaystirin. Yani suuqa u socotaa, okay, suuqay u socotaa ama iskale suuqa maxaa u socotaa? Ma shaqeysaa ama iskale waxaa soo gadanaysaa? Fa saas darteed markaa dhehaysid "Aniga waxaan u socdaa suuqa," waxaa gelinaysaa hakad, waa istaagtay. Bacdeen aad kamileysaa علشان مثلا shaqada suuqa ku shaqeynaa ama iskale dhar ayaa soo gadanaa ama iskale qof ayaa la kulan balansanaya. Fa saas darteed markaad qoraysid, hadda waa kana: "Anigu waxaan rabaa suuqa inaan aado." Waa aamustay. Kabacdi inta ayaa soo galaysaa hakad. Markaas ayaa hadalka ka mileysa: inaan soo gato mathalan dhar ama iskale inaan la kulmo fulaan ama iskale suuqa ayaan ku shaqeynaa. Tusaale hadda ni tusaa sidii oo ku fahantiin. Wax kala qoreynaa hadda. Inta fiiri, casharka maanta wuxuu ku saabsan yahay calaamada hakad. Dada jiro oo hakad bita u akhrinayan, dada jiro bida u akhrinayan, hakad ama iskale hakad. Hakad ama dad qaarna waxaa u akhrinayan hakad bidal ama bita. Waa calaamada hakad. Hada tusaale kale ni tusaa oo waadix ah si oo fahanteen. Cadkan waa fahanteena, waa tirtira. Anigu waxaan rabaa suuqa Anigu waxaan rabaa suuqa inaan aado. Kabacdi hakad inta ayaa soo galaa. Okay, markaas ayaa ka mileysa. Tayib, suuqa maxaa aaday? Waxaa soo inta طبعا waxaa soo galaysaa calaamada oo hakad, markaasaa ka mileysaa. Waxaan soo Waxaan soo iibsan rabaa dhar. Joogso, full stop ama nuqta. Anigu waxaan rabaa suuqa inaan aado waa kelmad. Tayib, suuqa maxaa u aadeysaa? Markaas inta hakad ay qoreysaa. Markaas waxaan soo iibsan rabaa dhar iyo kelmad kale nitusaa. Waxaa kale, waxaa isoo wacay Waxaa isoo wacay saaxiibkey. Saaxiib. Waxaa isoo wacay saaxiibkey Cali. طيب، inta waxaa isoo wacay saaxiibkey Cali, waa aamusay. طيب, yani hadalka ma kamelin weli, yani maxaa goorma isoo wacay miskale maxaa isoo wacay? Markaas inta hakad agelne, hadalka kamileysaa, yani wuxuu rabaa in aan In aan u raaco suuqa, بعدين istaag ama iskale joogso اللي هو نقطة. خلاص. Jumlad saan ay ku dhamaatay, waa calaamad hakad. Waxaa isoo wacay saaxiibkay Cali, بعدين hakad. Waa kan calaamada hakad. Intana waa kan calaamada hakad.
Hakad. Waxaa isoo wacay saaxiibkay Cali, waa aamusay, hakad ayaa geliyay. Bacdeen wuxuu rabaa inaan u raaco suuqa amaskale wuxuu rabaa in oo gurigaas imaado. هذه calaamada hakad, laanno دائما waxaa arkaysa dadka markay qoraal ay kusoo qorayaan hadalkii min albidaaya ila nihaaya, mumkin kitaab kamila kusoo qorayaan, nafsa dareeris makala fahmaysid. Yani waa دائما in jumlada la kala bixiyo. Waxaa jirto yani carabiga waxaa dhahnaa calaamad istifhaam iyo calaamada tacajub iyo faasla iyo nuqta iyo nuqtatain fowq bacd. Yani kana hata Soomaaliya waxaa jirto hakad iyo calaamada su'aal iyo insha Allah calaamad hal hal ayaa qaadan doonaa. Maanta cashirkeena waa calaamada hakad. Hada wabillahi towfiiq.